Waa idin salaana asxaabta reer Baariis. Weli waxaan joognaa Baariis.
Waxaa soo baxaya warar sheegaya in uu isfarasaar ka dhacay showgii ay qabsanayeen fanaaniinta kale Fadumiin Farxiyo Fiska, halkaas oo la sheegay in uu dil ka dhacay. Wararkan soo baxaya ayaa waxay imanayaan xilli ay show qabsanayeen fanaaniintan caanka ah, kuwaas oo doonayay inay ku qabsadaan gudaha Faransiiska, gaar ahaan caasimadiisa Baariis, halkaas oo qabanqaabadiisu ay ka socotay maalmihii ugu dambeeyey. Showgani ayaa ahaa show aad loo soo agaasimay, waxaana muuqatay in ay kasoo qayb galeen dadyow fara badan, waxaana la rabay in showgani uu noqdo showgii abad u kala kacsanaa ee gudaha Baariis lagu qabto. Hase haatee Fadumiin iyo Farxiyo Fiska oo ah fanaaniin caan ah ayaa waxay doonayeen inay masraxa ka heesaan, laakiinse jawigu isbedelay kabacdi marka uu showgii bilaabmay, waxaana meesha isqabsaday sawaxan iyo buuq, waxaana jirtay in dagaal isfarasaara uu halkaasi ka dhacay. Hase haatee warar aan la xaqiijin ay sheegayaan in ay ku dhinteen laba qof, kuwaas oo gebi ahaanba meesha bedelay. Hase haatee dagaalkan la sheegay in Fadumiin iyo sidoo kale Farxiyo Fiska uu halkaasi ku qabsaday ayaa waxaa la sheegayaa in ilaa hadda aan la garanayn waxyaabihii sababay, walow ay jiraan dadyow sheegayay in halkaasi uu markii horeba soo galay shakhsi doonayay inuu xaalad ka abuuro. Hase haatee meeshu markii dambe isku beddeshay meel faraha ka baxda oo xaaladdu ay noqoto mid aan la joojin karin. Dagaalka oo socday in muddo ah ayaa waxaa la sheegay in halkaasi uu isfarasaar ba'ani ka dhacay, waxaana la sheegay in fanaaniinta kale Fadumiin iyo Farxiyo Fiska goobta lagala cararay si deg degna looga saaray. Hase haatee ciidamada ammaanka Baariisna halkaasi yimaadeen, markii dambena la sheegay in xaaladda la ansixiyey oo la hagaajiyey. Hase haatee dagaalkan ayaa waxa uu noqonayaa dagaalkii koowaad ay la kulmaan fanaaniinta kale ah Fadumiin iyo Farxiyo Fiska, waxaana muuqata in uu dhowaanahan soo noqnoqonayo dagaalka lagu qaadayo fanaaniinta showyada ay ku dhiganayaan dalalka Yurub. Soo wada duub oo dagaalkani Fadumiin iyo Farxiyo Fiska ay la kulmeen ee ah showgooda in halkaasi lagu carqaladeeyey oo gebi ahaanba ay u muuqato mid xaaladeedu hadda soo cusboonaatay, taas oo gebi ahaanba dadka taageerada ah ee fanaaniintani ay haystaan ay aada uga xumaadeen. Waxaana meesha joogay fanaaniin kala duwan oo goobta doonayay inay ka heesaan ama ay showga kusoo bandhigaan heesahooda, hase haatee aanay u suurtoobin. Fadumiin iyo Farxiyo Fiska taageerayaasheeda ayaa aad u dhaliilay nidaamka goobta la soo agaasimay iyo dagaalka meeshaasi ka dhex qarxay, waxaanay u muuqataa in runtii ay ahayd mid ku talagal ah oo lagu talagalay in labadan fanaan aanay show qabsan, taas oo la sheegay in ay ahayd mid laga dambeeyey oo xaaladeedu ahayd mid lasii agaasimay. Hase ahaatee Fadumiin iyo sidoo kale fanaanada caanka ah Farxiyo Fiska ayaa mar wax laga weydiiyey muuqaal ay iska soo duubeenna ay gebi ahaanba ka gaabsadeen oo aanay waxba ka sheegin. Waxaanad moodaa in Fadumiin iyo Farxiyo Fiska ay wax qarinayaan, taas oo muuqata in gebi ahaanba ay ka gaabsanayaan. Fadumiin iyo Farxiyo Fiska weerarkaasi lagu soo qaaday showgooda ayaa waxaa la sugayaa in ay warar ka soo baxaan. Wixii warar ay halkaasi ka soo kordhana waan idinla wadaagaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada janalkeena.